Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kaloo cusub. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asxaabay, waxaa idinka codsanaa subscribe inaa ii saartaan oo ii like garaysaan video hadduu idin soo gaaro. Wixii fikrad ee comment igula wadaag insha Allah. Subscribe ka dhac igu sii insha Allah, like-na ii saar, wixii fikrad ahna comment igula wadaag. Maanta iyo qisadeena, qisadan waxay ka dhacday wadanka Suuriyo ayay ka dhacday. Wiilkan waxaa la oran jiray Maxamed. Maxamed waxay degnaayeen, waxay kasoo jeedeen rabaa familkiisa reer baadiyo, ciido reer baadiyo ayay ahaayeen, baadiyo ayay degnaan jireen. Marka Maxamed wuxuu ahaay wiil fariid ah oo maasha Allah oo aqli badan oo dhalinyarada ficiisa camal oo aqli leh ahaayeen. Marka odayaasha dhan oo tuulada jooga waxay dhihi jireen adeerayaashiisa dhammaan, "Waryaa hebelow, wiilkaa walaa wiil fariid ah waay oo maasha Allah ah oo aqli badan waay," ayaa la dhihi jiray mar walbo. Kadib Maxamed markuu soo weynaaday uu 20 jir noqday ayaa aabihiis wuxuu u diray, maxaa la dhihi jiray, xara ciidan inuu tababar soo qaato ayaa loo diray, siduu ciidanka uga qayb galo uu u noqdo sargaal. Kadib uu baxe. Marka asaga waxay isjeclaan jireen gabar la dhaho Aamino oo in adeerkiis dhalay ayay heshiiyeen. Iyadana zaaid ayay u jecleed, isagana wuu jeclaay. Kadib gabadhii marka wuxuu dhahay, "Waa kuu soo laabanaa, intaa kasoo tababar kasoo qaadanay ee saas ogow." "Haye waayahay," ku dhahday. Kadib asagii marka wuxuu jiray wadanka, maxaa la dhihi, tuulada ay degan yihiin maahan, meel ka fog ayuu kasoo baran jiray, tababarka uu kasoo qaadan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah uu soo laabtay isaga, marka fasaxaa lasoo siiyey. Markuu fasax kasoo laabtay oo guriga uu imaaday ayaa waxaa dhacday wiil ina adeerkiis ah ayaaba gabadhi asaga uu jeclaay doontay. "Maanta maxaa dhacay?" Wuxuu, "Maanta waxaa jira la aroos, yaa doontay? Hebel yuu doontay, heblaayo." Markaasaa Maxamed waagi ku baryay, meeluu joogo iyo meel kale uu kala garan waayo horta. Markaasuu dhahay, "Maxaa aabe, gabadhaas anigaas jecelnahay, waana ku ballanay inaan is aroosno, maxaa qaldan? Wiilkan maa iga reebtid aabba, odayaal isla ma adeer ma igala hadashid?" Aabihiis wuxuu dhahay, "Waa qaldantahay, inta aad u taga maa dhahaa wiilkeega gabadhaan rabiyaa guursanin, wiilka walaalkey u dhalo?" Dhahay. "Ma dhahayo," dhahe. Abuu waxaa laga samra la arki jiray weligeede ee wiil gabadhaan faraha ka qaad, wiilkaas walaalkaa guursado, ammaanka sii. "Mayuu," dhahay, "waxaas ma dhaceyso aabbo, ma hadda u tagtid, ani gabadhaas la'aanteed ma noolaan kari, waa dhimanayaa." "War dhimo haddaa rabto," dhahay, wareerin ma diidin. Haa waaye, iska dhaaf dhima, faraha ka qaad bes. Maxamed marka saas uu dhahe wuu jooga. Arooska marka waxaa ka dhiman 2 isbuuc ka dhinayd. Maxamed waxaa la rabaa inuu xarada ciidanka uu ku laabto. Marka kadib wuxuu dhahay waa baxaa, waqtigiisa la gaar inuu baxo. Wuxuu arkay wiilkii oo gabadha soo doontay oo walaalkiis ahaa, in adeerkiis ahaa isagana, oo meel fadhiya. Kii uu sii wado uu kaxeeyey, wuxuu geeyay, aan ku dhahay, meel baadiye. Intuu geeyey meesha uu ka aadi lahaa ciidankii muusan aadinba, kanuu qabtay, meeluu ku xariyay horta. Meel wuxuu geliyey isagoo, wuxuu dhahay dharka askartuu watay, wuu waday, wuxuu geeyey meel oo xarada ariga lagu xareeyo waaye. Uu habeen iyo maalin meesha jiifi jiray ninkii wiilkii kale oo aroosan lahaybo. 2 isbuuc bartaasuu ku hayay. Ciddi way raadinayeen, "War wiilkii hebel aabay? War hebel maxaa ku dhacay? Aroos dhan waa gabadh." Sababta waa la doontay gabadha, ciddi waa laga doontay. Waxaa la wiilkaan u rabnaa, wiilka ma u rabtin? Hay waaye haa la dhahay. Ninkii maba lahanba oo gabadhi loo doonay. War bar raadiile raadiile ma leh, waa la waay. Ilaa ninkii nin kalaa meel ku haysto, war looma hayo. Marka ciddi aabihi wuu xanaaqay, ciddi hataa isku dhaceen, maadaama familka dhexdiisa uu ahaa, iyaga dhexdooda ay ahaayeen. Ciddii waa isdagaaleen. Waxaa la haa gabadha naga soo doonteen, wiilkiinana ma hayno, masee ku dhacday waxaaneeto, maxaa ka wadeen? Meesha dagaal iyo buuqa ka bilowday, maadaama 2 maalin bes, 2 isbuuc aan rabaa aroosku ka dhiman yihiin, wiilkina aan gacan lagu haynin. Bes marka arooska buuq iyo qayladii ka bilaabatay ayaa markii labada isbuuc ee u dhammaaday ayaa waxaa albaabka soo galay odayaasha iyagoo isku dhagan oo is haysto, ciddii familka isku dhagan oo la yaaban yihiin. Wiilkii arooska oo rafaadka ka muuqda, silac ka muuqda ay yaabaysid ayaa albaabka soo galay. "Waryaa hebelow, maxaa ku daara waay? Cali, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu dhahay, "Maanta wax ma ogdiin oo adi maxaa noo ceebaysay?" Aabihiis wuu qayli, "Maxaa ii ceebaysay? Gabadhanaa kuu doonay waryaa." Aabo iska aamus, waxaa ogtahay malahan. Wuxuu dhahay, "Wiilkii Maxamed la dhahay ma ogid? Haa, adeer uu dhalay. Haa, intuu i qabto anoo wadada fadhiyo, soo dharka askarta watuu," dhahay, wuu i kaxeeyey, meel wuxuu i geeyey, dhahay, xarada oo lagu xareeyo ariga.
Intaas 2 isbuuc ku jiro cuntadu ii keenay, bartaas uu soo xiray, asagana halkaas camal uu seexanay. Bartiyaan ku jiro dhaabo rafaadka iga muuqdo silaaca ujeedaduu dheh, balanbalka iyo saasaas iyeelu dheh. Wuxuu dheh gabadhaas dambe haddaa kuugu arko kabaan kaa siina. Hataa heer waxaan gaaru dheh waan furaan saddexdeed waa siiyata gabadha meesha ku furo dhani. War waa kuu furaa gabadhi, waa kuu fur, waa kana idhaafle nag. Waa ninka, waa nin madax adag dhaab, waa kari waay si kasta waa yeel. War gabadhan kaama rabi walaalo, waan fure maadaama la ii doone saacadaan gabadh ma barabi gabadhaas bis waay. Wii aamin waay. Wuxuu ilaa labada isbuuc arooska shay ilaa uu dhaafo ma bixisid. Kadib hadduu isoo sii daayo ani bataatan u dhigay gabadhaasna uma socdi, meel ay tahay uma jeedi, hataa raaligelinta masiin inigaa raaligeliya cidaad u taga. Aniba meel gabadhaas ay joogtana ma rabi. Gabadhaas iyo ninkan ayagaa is jeclaayeen, ayagaa la isku daro, amaanan fi amaanillaah, aan tawar uma hayo waay. Wiilka wuu ka haaday, wuu ka cararay, sababtoo ninkaanit waa soo kululay wiilkan. Bes markii saas dhacday odayaashii uu soo baxay odaygii, waxaa soo baxay wiilka Cali oo aabihiis. Wuxuu imaaday Maxamed aabihiis, wuxuu ku dhahay war hebelow hee, maanta wiilkaa wuxuu sameeyey ma ogid maxaa? Wiilka intaas aan qaylinayn, aan habaartamayn, aan raadinayn, wiilkaaga intuu kaxeeye wiilkee xaro oo xariga xarada waxaan rabaa oo ariga uu 7 2 isbuuc ku hayay meesha dhex seexiyo. Gabadhaas liajligeed ma aroosanaysid le darteed ma saasuu yeela? Haa walaalow, bal fiir cunug intaas aan raadin masaa intaas ku haysataa meesha ku hayo wiilkaaneeto, wiilkaaga fidna dhan ka dambeeya waay. War ileen taan oo ninkii dhan aan u dirsaday inuu aado waxbarasho ma meesha iigu jiro, meeshuu joogo wax uu barasho uu aadana ma lahan, cunugaana meesha ku dhexaay waay. Bes odayaasha marka dambe waa la heshiiyey, waxaa lasoo baxay u tagna gabadha cidood, waa lala hadlay gabadha cid, bes sidaa lagu soo fasaxay ninkii asaga. Markii sheekada ay kala degtay oo odayaashii gabadhi lala hadlo oo buuqi yaraaday, asoo ordaa imaaday aabihiis. Markaas ku qayli, war yaa Maxamed, waa i ceebeysay, wejigaa iga fiiqday, maxaa ka wadaa saan? Wiil dhan oo walaalkaa guursanaya maxaa saan u yeeshay? Warkaas ima maraayo aabba kow dheh, ani gabadhaas waa rabaa, markaa kuu sheego ii qabo, wax waa i diiday, odayaasha aad la tihiin igala hadal, waa iga diiday dhehe. Ani marka wixii ila gulboonaan sameeyey gabadha, sababta waan rabaa ani miyaa? Haa haye. Wuxuu dhahay maxaa sameyn hadda? Waa kasoo tagtay meesha waxaa ka baranaysay, waa imaatay, maxaa la sameynaa? War ma kuu sheega dhahaa, ani waxaan rabaa hala yar oo ari ah dhinac igu saar, ani islaanteeda laguma heri liigu daro, aniga israacina meel halkaas aan degaynaabo nabadey. Iyadana wayba ku faraxsaneedoo wayba rabtaabo, odayaasha saan taariikhda loo saariyey wayba ku haysataa iyadana. Bes waa israaceen iyadii gabadhii, waa isku dare gabar quruxsano maasha Allah iyadana ahayd. Sidii way is soo raaceen Maxamed iyo islaantiisa. Markay is soo raaceen Maxamed islaantiisa oo si iskula joogeen ayaa maalin maalmaha ka mid waxaa dhacday xaaskiisa inay xanuunsato oo goos laga qabto. Ninkan adduunka naagtiisa ugu jecel yahay, inay meel laga qabtana ma rabo. Wuu la soo cararay, wuxuu soo aaday dhakhtar. Dhakhtar kasta uu geeyana nin waay. Intuu geeyna maxaa jooga? Ninaa jooga dhakhtar ilkaha. War wuxuu dhahay magaalada dhan nin waaye oo gabdhihi maxaa wax loo bari waaya? Waa yaabnay, gabdhihi wax maxaa loo bari waaya? Ani gabaraa rabaa, manaa rabo. Maseer uu ka qabo waaye intaas. Nimanka dhakhaatiirtu kala cararay naagtiisa suu wareegay wareeg. Marka dambe wuxuu helay dhakhtar oo la joogo gabar kalkaalisa u ah. Bes hadda wuxuu dhahay meeshaan waa ku aamin karaa. Haye, gabadha herday taagan, dhakhtarkan guduhu ku jiraa. Gabadha marka gudaha ku banaanka taagan dhakhtaradda waa loo sheegay arrinta, gudaha la geliyo. Wuxuu dhakhtarka wuxuu dhahay maya maya, gabadhaneeto qalliin ay u baahan tahay, ciridka waxaa ka gaaray caawo duqmaan lahaa infection iyo waxaas oo ka dhashtay, qalliin waaye. Gabadha irida taagan kalkaalisada wuxuu dhahay daawo u dir, daawa warqad loogu soo qoro, daawadan raadi Ali Maxamed oo magaalada kasoo raadi, oo islaantaa qalliinka inta kulsii jiraani daawadan ii soo raadi. Ninkan gabadha wuu suuxiyey, qalliin oo geliyey. Ninkan waa lasoo diray, magaaladu tago, wuu soo raadi, tuulooyinka soo meel kastoo tago, waxaa la daawadan lama helaayo, daawadan iyo gooska aa sheegaysa ninaa iga hor imaado. Dhimo ka dambe wuxuu dhihi war daawada aa raadinaysid iyo gabadheeda xaaskayga u baahan daawadan, hadii kale iga dhimanaysaa. Wuxuu dhahay qalliin ay galaysaa, waxaa la dhahay gooska laga war maxaa kaa qaldan gooska iyo daawadan horta maxaa iska galaa? Wax iska gala maba lahanbo. Kow dheh. Mideeda kale daawadan daawo waalid marya tuurtata anaga wuxuu dhahay dadka ugu kales anaga oo daawada magaalada keeno mana ma taalo, meel ee taalo ma adduunkan ma taalo, waa daawo beenaa lagu soo dhiibay. Ini ku noqo daawadan, daawo kale igu bedel dheh. Wuu soo baxay Maxamed, wuxuu soo aaday dhakhtarkii, wuxuu ku dhahay gabadhi kalkaalis u sheegtaas ku dhahay dhakhtarkan ha lii bedelo, daawo kale la ii sheego. Daawo kale loo soo qoro. Markaan Haddana wuu soo baxay, daawadu soo raadiyey, wuu soo helay. Gooska ma loogu talagalay dadka dhaqaatiirta soo weydiiyey oo uu soo gaday farmashiyaasha haaya ku dheheen. Wuu soo qaaday, wuu keenay. Marka uu keenay, islaantiisa way suuxsantahay. Iyadoo suuxsan islaanta waa lagu qal, waa la hagaajiyey, kaxayso. Iyadoo suuxsan weli aan daawada ka bixin uu soo kaxaystay, wuu soo watay, guriguu keensaday. Markii cabaar joogtay daawada ay ka baxday kadib, maalinta dambe islaanta waxay soo xasuusatay. Waxay ku dhahday, "Maxamedow, hee, war ma haysid? Ani haddaay markaa daawada ee saas lii duray kadib waxaan soo xasuustay anoo sariir jiifo. Sariirtana maxay tuuri? Wax goos baa laga bixin." Dhakhtar buu ahaa dhakhtarka qolka sariirta maxaa u geliyay ma ogiye dhahday. Kolley mar dambe waxaa dareemaya dhahday anoo sariir jiifo aan soo xasuustay tirani sariir ahaa. Markii dambena waxay dhahday markaas oo guriga ay keentay ama aan joogay ayaa haddana waxaa arkay maryahayga hoos ayagoo jeexjeexanbo. Yaa maryo ah, ninkan waa nin naag hor nin oo soo dhacsado maseerow eh. Wuu soo haadaan ku biskooladu soo qaatee. Habeenkii u sheegtay arrintaas xaaskiisa. Subaxdii soo lalaahidi dheg la qabta lahayn ayuu soo baxay Maxamedkii. Dhakhtarkii uu soo galay. Naagtii oo kalkaalisada erada taagnay markaas tiri, "Allah," ninka inuu xanaaqsan yahay dareentay oo biskooladan qori uu wato. "Allah, bismillah, war maxaa?" Iyadoo ka bilaabtay dhush xabada ku dhuftay. Iyadoo wax ma gaarin saas, laakiin xabada gacanta ka dhacday, way dhacday. Wuu ka tillaabsaday. Dhakhtarkii gudaha ugu galay. Wuxuu dhahay, "Makuu sheegaa?" Dhahaa, "Naagteeda shalay waxaa ku samaysaa kaaga baahan ani." Ninkii dhakhtarku uu qarqaray, "Maya, ani naagta waxaa ku samey malahan, maxaa kaa qaldan waryaa? Aniga maxaa ku sameynaa? Waa kuu daaweynaa le la." Warkaas dhaaf. Naagteeda waxaa ku samaysay ma sheegay, haa ama maya? Runta ii sheeg. Runta inaa ku badbaadi martaa ku dhaaf martaa, runta ii sheeg. Wuxuu soo baxsaday toorey ninkan Maxamed la dhahay. Toorey soo wuxuu dhahay, "Waxaan kuu sheegay, gacantaadan," gacanta aan qabtay, "gacantaadan waa waayni," dhahay, "dambana ma shaqaysanaysid. Haddaa runta rabto," dhahay, "runta ii sheeg. Inaa ku dhaaf daarta, runta ii sheeg." Markaas wuxuu ku dhahay, "Shaydaan igu qaaday, xaaskaagana xaas quruxsan ahayd ee waxaasaa dhace." Yaa ninka maskaxdii oo kala wareegta, xaaskiis loo dabamarabo. Isla markii uu qabtay gacanta ruuf, gacanta kalena ruuf, ninka qayli afku furtay. Bacuu ku ritay gacanta, labada gacan uu la cararo, uu dhaqaajiibo, waa ka tagay. Labada gacan ku gooy, waana ka tagay. Markaasaa dhakhaatiirta soo kala, gabadhi waa lala carab, isbitaalka la geeyay, kalkaalisada wax saas ma gaarin iyada. Kan labada gacan uu la asay. Markaasaa, "War maxaa kugu dhacay?" "Ala, ninkaan qabaa ii soo gal, labada gacan uu iga goostay." Waagaasna waxaa jira mar 1990 meelahaas waa kun maya sagaashameydii waa rabaa ah 1900 makulo sagaashameydii waa markaas. Markaas waxaa jirta marka qofka marka gacmaha laga jaro waa lagu celin karaa. Hal xaalaa jiro marka haddiisan gacmaha oosan ee urin oo isbakti balaa ama soo urin oo isla markaas ay caadi yihiin, ay fiican yihiin, qofka waa lagu celin karaa. Laakiin dee gacanta ee fashfashta urto laguma celin karo qofkaas. Ninkan wuxuu bacda ugu soo ritaba gacmaha in dib dambe loogu celin ninkaaniito dhakhtarka, sababto maalin kasta wax buu gabdhaha ku sameynaya maahno. Wuu la soo baxay tuulo meelo kale ula galabo. Ninkii waa isku imaaday, askartii imaatay, waa la reebay. Waxaa la maxaa ninaa gacmaha iga goostay, ninkan gacmihi liiga soo qaado yuu. Ninkii waa la raadiyay, waa la raadiyay, nag waa la waayay. Markay maalmo kasoo wareegatay kadib uu gacmihii uray uray oo baktiye ayuu keenay. Ayuu wuxuu ku dhahay, "Waa kuwa gacmihiisa, ha qaato ama ha cuno, ani maxaa iga galay, ha qabsado." Markaas waxaa lagu sababta askarta waxay ku dhahay, "Maxaa ninkaas sababta gacmaha u goysay maxaa waaye?" Asaga wuxuu dhahay, "Waaye asaga dhakhtarka ilkaha waaye, sariir la seexanayo maxaa gudaha u dhexgeliyey? Ii sheeg," u dhahay. "Gudaha maxaa u dhexgeliyey? Ma soo arkin ma maya waay." Gudaha markii la galay oo ninkii la baaray, waxaaba la helaba gabdho badanoo sawiraanka duube. Ilaa intuu wax ku sameeyay gabdhihii uu sawiraanka ku rakaateen jiray. Qofkii hadla wuxuu ku dhahaa, "Sawiraantan ahaayanaaya wurle isku hadal." Gabdhihii saas u baqayn. Ninkaan maba suginba gabadhaan oo wallahi iyadan aamine ninkeed masaa wax sugiba maba sugin. Isla markii maxaa lagu rakaateenaaba, isla markiiba waa isgeey ninkaaniito. Markaas wuu dhawaa ka fiir ninka waxaan sawiraan meesha ku haystaa naagi gabdhaha islaameed euro ka sii. Ani marka xaaskii sabab u dhahay ugu sameeyay maxaa tahay? Ani goos iga bixi dhimo, waxaan ku sameey maa dheh. Ana labada gacanaa ka jaro dheh, abaalkiisaa mariyay. Asagaa la qabtay bes. Waxaa la markaa ninkan wuu xanaaqay, wuxuu ilaa wuxuu u tagay kii kale. Booliisku waxay fureen dacwad. Maxaa la jiray Maxamed cidoodaa joogtay. Waxay dhaheen, "Haddaa bilowda," la dhehe, "wiilkeena haddaa faraha ka qaadi weyso nasiibkaaga," la dhehe. Intaa naagtiis u dabamartaa weli si maxkamad iyo dood bilaabmaano, dood inaa iska dhaafta kuu roon. Mis dhakhtarku wuu cabsaday, kadibna wuxuu dhahe siduu iskaga daayay. Marka ninkan la dhahayo Axmed Maxamed aa rabaa Walaa nin geesi waa, maasha Allah. Si fiican oo argostay, isagoona dilin oo dhibaateynin, waxna kale ku sameynin, laba gacan luu ka gooyey. Dhakhtarka waa ku gacmo la'ayay, shaqo dambena ooga dhamaatay isagana, macsalaamo, saas uga dhamaatay. Sababta gabar islaam gabar walba saas u fadeexan jiray. Intay u tagaan wuu daawo u sameynaa, qofkuu suuxaa, kadib wuxuu doona ku sameyn jiray. Kadana kaamiro kawada duuduubana, meel u dhiganaa. Qofkii hadlo waatana haddii kaamiradan baashaan kaa duubay, haddaa rabin fadeexo ammaanka isii waay. Wuu ka radkaateen jiray gabar kasta, marka way iskaga aamus jiray. Laakiin hadda Ilaahay waxa u keenay nin aan waxaas qorin, labadiis gacmana saas ku waayay dhakhtarkii. Marka asxaabi, haddii videogeena intaas ku egyahay, qisadeena halkaas ku egtahay. Waxaan dareemayaa insha Allah inaa qiso fiican oo maasha Allah ka hesheen dhammaantiina. Marka intaan ka kulmi doono video lamid, waxaa idinka tagaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, video hadduu idin soo gaaro, like gareeya oo share gareeya, commentigana iigu reeba wixii fikrad ah ba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.